Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan qosto iska garo, wax baa soo socda. Imaaraadka oo baraha bulshada ka dagaalamaya, baashii khatar khatarta la isaga dhigaya, dowladdan inqilaab, inta ciidan gey, kuwan abuur, baraha bulshaday taagan yihiin. Imaaraadka wasiirkooda arrimaha dibadda baraha bulshadu taagan yahay, mas-uuliyiintooda baraha bulshaday taagan yihiin. Hadda waxaa la dhihi karaa laleeyahay macnaha annaga ayaga isku midaan noqon camal. Cajiib, arrintaas aan isla taagi doonaa iyo waxa ay baraha bulshada taagan yihiin. Israa'iiliyiinta oo cabaadaya, walle waa adduun cajiib. Wariyaashii waaweynaa, idaacadihii waxay leeyihiin say macquul ku tahay 100 kilogram bambooyin ah Iiraan inay nagu soo tuurto oo dhismooyin dhan hal mar sidaa u burburaan, oo dadkii oo weliba dhulka hoostiisa ku jira? Ilaan ogow, dhismayaasha qaarkooda, qaarkood maha, dhismayaal badan, weliba kuwii ugu dambeeyey, waxaa waajib ahaa oo laazim ahaa, Israa'iil siyaasaddeeda ay qaadatay ka midka ahaa, dhismo walboo la dhiso sida biyaha waajib u tahay in macnaha loo geliyo, korontada ay waajib u tahay in loo geliyo, ayaa waxaa waajib ah dhismahaas inuu leeyahay gabaad. Dhulka hoostiisa waa in laga dhigaa meel weyn oo inta dhismahaasi degan, maalan 50 qoys oo kalaa degan, 50-kaa qoys meel qaada oo dhulka hoostiisa ah oo gabaad ay ka dhigtaan waa in laga sameeya. Yacni waa waajib 100%. Waxay lamid tahay waxyaalaha essentialka ah oo lagama maarmaanka ah, sida biyaha oo kale iyo korontada oo kale iyo ay la mid tahay. Marka waxaa dhacay dhismayaasha qaar ee hadda la burburiyey oo weliba uu ku tilmaamayo waryahan, macnaha wuxuu ku tilmaamayaa oo Israa'iili siyaasi mar sidaas oo kale ahaa oo Hananiya Naftali, saddex dhismo yidhi oo waaweyn ayaa hal mar dhulka tagay. Mid kale wuxuu leeyahay dhismayaasha qaar hoostooda ummad tiro badan oo sodomeeye ah ayaa ku jirtay. Dhismihii wuu soo dumay, dadkii dhismihiisaa ugu dumay wax akhbaar ah lagama haayo. Qaar waxa uu leeyahay sida safe oo kale waa macnaha meesha maalan lacagta la geliye ee lagu xiro. Marka la xiro waad garanaysaa, wax walboo lagu dhufto kada, yacni gudaha wax ku jira ma saameynayo. Marka qaar sidaasay u dhisan yihiinoo dadkan cuntadoodana way haystaan, biyahoodana way haystaan, xataa hadday isbuuc kusii jiraan waa normaal, oo dhismahan kusoo dumay un ayaa laga qaadi doonaa ciidii iyo dhagaxaantii iyo burburkii birihii bes, waana soo badbaadin karaa sida uu leeyahay waa sidaas. Laakiin wuxuu leeyahay qaar ka mid ah dhismooyinkan waa dhismayaashii hore. Macnaheedu dhismahan weyn hadduu dumo, culeyskaasi iyo meesha dhulka hoostiisa ee ka qodan ee ummaddaa ay ku jirto ma qaadi karo, ma xambaari karo. Sidaa darteeda dhismayaasha qaar waxaa laga baqdin qabaa, laga cabsanayaa soo dumidda uu soo dumay oo saaruuq uu ku dhacay iyo meeshii dadka ay ku jireen inay halmar hog isku dhaho oo ummad badan ay meesha ku dhimato oo familo ah weliba.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Marka 100 kilogram oo sawaariikh macnaha madaxya wata inay Iiraan sida ugu qaybiso, wuxuu ku tilmaamayaa waa escalation, yacnihi dagaalkii oo lasii hurinaayo. Wuxuuna dhahayaa macnaha dangerous escalation weliba, yani mid aada halis u ah oo arrintan keeni karta Israa'iil inay ka fakarto waxyaalo kale inay samayso. Maxay samaynaysaa? U fiirso, shaleto idaacadaha reer galbeedka qaar ka mid ah iyo daraadba waxbay warinayeen. Maanta hadda waxa uu ku tilmaamay Israa'iil inay wax kale isticmaasho. Kuwa shalay iyo darad maxay dhahayeen? Haddii Israa'iil intay carooto ay Iiraan ku dhufato nuclear, maxaa sameynaysaan Iiraaniyiinay? Waxaa la weydiinayaa Professor Maxamed Marandi oo Iiraaniga ah. Wuxuu yidhi Bes su-aashaas aad i weydiinaysee ah in Israa'iil iyo Maraykanka intay caroodaan, weliba Maraykan lagu daray, inay intay caroodaan kadibna nuclear isticmaalaan, keliya su-aasha waxay ku tusaysaa, uu leeyahay, in reer galbeed haddaad tihiin dowladahaasi inaad u qiraysaan inay yihiin dowlado bahallo ah oo isxakamayn karin oo dagaalka bilaabaya oo foodo socoto ah. Intaasaab caddeen noogu filan, uu leeyahay. Macnaha soo ugu celinayo la yaab. Hadda maxaa dhacaya? Israa'iil waxaan hadda ku socda marka la fiiriyo, ilan ogo weerarkan hadda ee dhacaya ee guryahan lagu baabi'inayo ee ummaddaasi ama tiradaas badan dadka ay ku jiraan, ma ahan kii xalay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa kii casarkii iyo maqribkii intuu udhexeeyay bisaan ka hadlaynaa. Waxaa soo socda bacda maqrib dhici doona iyo bacda cisho waxa dhici doona haba yaraatee lama oga. Keliya waxaan ka hadlaynaa hadda casarkii iyo maqribkii inta udhexaysay iyo xataa sidaasoo kale duhurkii casarkii inta udhexaysay. Marka dhismayaal ayaa sidaa u burbursan. Okay, midda kale waxay ku tilmaamayaan, CNN tanna qoraaya, waxay leeyihiin sawaariikhda ay Iiraan soo tuurtay qaarkood waxay u eg yihiin kuwa loogu talagalay meeshan inay ku dhacaan, maxaa yeelay Iiraan way haysataa oo way awoodaa sawaariikhdeeda inay aadaan meelaha militariga kada. Iyo macnaheeda waxa weeyaan meelahan ay Iiraan duqeynayso ma ahan meelo military. Ko arrintan maxaa keenaya in lasoo bandhigo? Waa intaas. Ma maqli jirtay Iiraan meelahaasay duqaysay, dhismooyin dhulka la gashay? Ma maqli jirtay? Maya. Maxaa inta ugu badan Iiraan meelaha ay duqeynaysay waxay ahaayeen, sida dabcan akhbaarta laga fahmayo, horena loo sheegay, u qorneyd, aan u aragnay, meelaha militariga iyo meelaha xasaasiga iyo marka lama soo bandhigayo. Laakiin meel shacab maalinta Iiraan hesho ay ku dhufato, adduun oo fiiriya Iiraan khaladka ay samaynayso meelaha shacabka. Bal waxay ugu yaabka badnaa waxay ahaa daraad wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay soo gelisay sawiro burbur, macnaha guri dabaq ah, adi guryo badan ay ahaayeen, guri ka mid a guryaha dabaqa ah marka qolal burbur kaa gaaray oo toyska ilmaha alaab alabeyda ay ka buuxaan. Alaab alabeyda la sawira, dhaxa fiiri ilmahan, fiiri macnaha nolosha, fiiri Iiraan dadkii Israa'iil say ugalaysa, dhaxa waa la sawira, halkaas la sawira. Waxaa lagu soconaa hal sawir ayaa afar angle laga qabtay. Marna bombalayaasha halkaas u arkaysa oo saa ujeeda, marba waxaa dhinacaas kasoo arkaysaa bombalayaasha geeska sidaas oo kale ah. Yacni hal sawir ayaa afar angle laga qabanaya. Tusaale ahaan, maalan gacanta markaa inta ka aragto iyo markaa inta ka aragto laba angle haysaa, markaa inta ka aragto saddex angle haysaa, markaasaan u aragto angle kala haysaa, haddaa saa aragto. Almuhim, ka war adiga hal sawira intaasoo angle. Markaasaan ku laabta, waxaan idhi macnaha maadaa umaray bombalaan calaamaystay, waxaan idhi bal kan sug, haddaan fiiriyo waaba dhinac kale laga tusaa, haddaan midkan fiiriyo waa isla isagii un. Marka laxawsi iyo wixii lamidkay ku jirtaa. Okay, halkaasaan oga tagaynaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
نكتة الموسم: الإمارات تشكو من الخذلان العربي وتطالب الدول الإسلامية والعربية بالدفاع عنها ودعمها ضد إيران. في حالة أن حضرتك ما سمعتش نكتة منذ بداية الحرب، فالفيديو ده عبارة عن نكتة لكنها حقيقية على لسان أنور قرقاش المستشار الإماراتي اللي كتب تويتة من 6 ساعات تقريبا.
Almuhim, Anwar Gargaash waa taqaanaan. Imaaraadkii waxay taagan yihiin caalamkii islaamkii, caalamkii carabta aaway? Walaalayaal, maxaasaan ugu fiirsanaysaan? Sootaan idin gargaari jirnay, sootaan annaga marka aad dhibaato dareentaan ama wax una idinku dhacaan garabkiin ahaan jirnay. Haye, oo goormaa Imaaraadka wadamada carabta iyo wadamada islaamka ugu gargaari jiray? Wuxuu leeyahay la iskuma fiirsado waxaan hadda ku jirno, marxaladdan aan marayno. Ogow, Imaaraat waa zero, hal shay oo socda oo dakhli aad galaya. Nacam, dakhliga hadda soo galaya waa investmentskay sameeyeen ee wadamada reer galbeedka iyo shirkado badan ee caalamka kuleeyihiin bas. Laakiin ka wadanka gudihiisa Imaaraadka hal shilin oo ziyaada ma soo galayo. Dhaqaalihii bilyanada ahaa ee maalintii soo xaroon jiray ay sankasa ugu taagi jireen kib zero. Waxay taagan yihiin annagayban eedeynayan leeyihin wadamadii islaamka iyo wadamadii carabtow, maxaasaa noogu fiirsanaysaan? Ma sidaanaan isku ogeyn? Walaalayaal aawe macnaha yani tolnimadii iyo qaraabanimadii? Saasay taagan yihiin. Midda kale, daraad waxaa dhacay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa wuxuu qoray hal mar ikaadi kan aan dhinaca aadiya. Okay, hadalkaa u fiirso. Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Twitter uu taagan yahay, wuxuu u jawaabayaa safiir hore oo Maraykanka u fadhin jiray, maxaan ku dhahay, Faransiiska. Waa safiir Faransiis weeyaan. Safiirka wuxuu soo qoray: waxaa la yaab ah in intaasi waddan dhan oo isugu dhiibo waddan kale inuu difaaco.
Waa kaasa hadde isu dhiibidda isu dhiibteen Maraykanka iyo aaminaadda aaminteen waxaase idin dhexal siisay in maanta laydinka daneystay, laydin difaacaynin, xaaladdaasna aad ku jirtaan ee noloshiina ay halis ku jirto. Waxaa soo booday wasiirka arrimaha dibadda ee maxaan ku dhahaye Imaaraadka. Wuxuu leeyahay, "We will never be blackmailed by terrorists." Yani ma annaga argagixiso macnaha, mise sida kale haddaan dhigo, sida fasirada rasmiga ay tahay, argagixiso weligeeda rakaato naguma haysanayso ama naguma haysan karto. Yani wuxuu argagixiso ku tilmaamayaa safiirkii hore ee Faransiiska ee Maraykan u fadhin jiray ayaa wuxuu leeyahay argagixisaa tihiin, annagana hadalaas aad leedihin waa ognahay, rakaataa rabta inaan nagu haysataan kada iyo wixii la midka ah. Dadka falanqeynta ka bixinaya hadalkan Imaaraadka ee saraakiishoodii, macnaha mas-uuliyiintoodii, wasiirkii oo dhan oo Twitterka iyo baraha bulshada taagan, waxay ku tilmaameen xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda macnaha maskixiyan ee dowladda Imaaraadka ay marayso. Macnaha ma sidaanay u jilicsanaayeen? U fiirso, waxay ku dadaaleen ayaga dhaqaale inay sameeyaan keliya, wax kale oo dhan ma aynan ku tashan, difaac kuma aynan tashan, ciidamo inay dhistaan kuma tashan. Hadda tusaale ahaan Iiraan, macnaha Iiraan yaan dhihin, isha Israa'iil way yar tahay, aaday u yar tahay, laakiin waxay ku tashatay dhaqaale keliya ma ahan, waxay samaysatay weerar iyo difaac iyo adiga almuhim waad garanaysaa. Imaaraadka marka waxaa falanqeynta hadda ay tahay, ma awoodi waayeen ayagoo intaa lacag leh inay sameeyaan difaac iyo maxay ciidamo inay awoodda yeeshaan? Way samayn kareen. Hadda wax ma ka baran doonaan? Waa su-aal. Waaba haddii ay sidaa fudud ay kusoo laabtaan, waaba haddii dagaalka oon normaal iyo nabad ay uga baxaan. Maxaa dagaalka ogow ilaa hadda tan cid og ma lahan. Iiraan keliya weeyaan cidda dagaalkan istaajin karta, ogolaan karta. Maxaa Maraykanka wuu isku dayay si kasto, dhambaaloo soo diray, walaalayaalow, war yani Iiraanay aan wada hadalno kada. Iiraan halkaasay taaganta, waxay leedahay ciidamadii inaad ka saartaan Bariga Dhexe, inaad magdhowna siisaan, inaad raalgelin bixisaan. War yaa isku taaban jira waxaan meeshaasay xaaladda maraysaa. Imaaraadkii marka maanta halkaasuu ka qaylinaya adduun ilahay markiisa ka war adduunya xaal qaada soo maha ya intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbacin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurul Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.